Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency.
Haddii aad ka mid tahay asxaabteena, fadlan subscribe saar channelkeena YouTube-ka Ganaane 252. Waxaa kaloo inaga soo follow garayn kartaan baraheena kale ee bulshada sida Facebooka, TikToka iyo Telegramka. Gambaleelka oo aad taabataan waxa uu idinka caawinayaa la socodka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aan idiin soo gudbino, halka ay share-tu inaga caawinayso in barnaamijyadeena ay meel fog gaaraan. Mahadsanediin.
Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ku beegan tahay 27-ka Juun 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidamada Israel oo saaka lagu laayay daanta galbeed ee dhulalka la haysta ee Falastiin. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhanka howlaha ammaanka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ciidamo booliisa la geeyo marinka Gaza. In ka badan toddoba waddan oo reer Yurub ah ayaa kala baxay safiiradii u fadhiyay caasimadda Lubnaan ee Beyruut. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan uu inoo aqriyo wariyaheena Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka.
Mahadsanid, Maxamed. Isku dhac xoogan ayaa ka qaraxay Janiin, iyadoo ciidamada Israa'il ay weerareen xubno ka tirsan ururada wax iska caabinta reer Falastiin ee dagaalka kula jira. Diyaaradaha qumaatiga u kacay ee gumaysiga Israa'il ayaa si deg deg ah laba jeer uga degay goobta iska caabinta ka dhacday ee ku taal agagaarka waqooyiga Janiin si ay u daadgureeyaan askarta dhaawaca ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaadiidka gurmadka deg dega ay u soo kala yaaceen goobta si ay u badbaadiyaan askarta Israa'iiliyiinta ee dhaawaca ah. Eelawareedyo goobta ku sugan ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada gumaysiga Israa'il oo gurmada ay ka soo mabaxeen isgoyska Almuqaybila iyaga oo kusii jeeda Janiin, balse markii ay soo gaareen isgoyska Al Axmediin waxaa lagu qarxiyey miino lala beegsaday gaari ay wateen ciidamada, taasi oo keentay in ciidamada ay ka yaacaan gaadiidka ay wateen. Waxaana mar labaad lala eegtay qaraxii labaad oo loogu talagalay ciidankaasi kadib markii ay ka degaan gawaarida ay saarnaayeen. Qaraxa labaad kadib waxaa toos u bilowday iskahorimaad xooggan oo ka dhacay agagaarka bannaanka Marja Ibni Cumar oo u dhow goobta markii hore uu ka dhacay qaraxa. Warar goordhow soo dhacay oo ay baahiyeen warbaahinta Israa'il ayaa sheegaya in iskudhacyada saakay uu ku dhintay hal askari, 16 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay iyagu sheegteen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay ka jawaabista baaq kasta oo uga yimaada dalalka xubnaha ka ah si ciidan booliis ay u geeyaan magaalada Gaza. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee howlaha nabadda ayaa sidaasi sheegay maalintii shalay. Haddii ay noo yeeraan hay-adaha quseeya arrintaasi si ay u caawiyaan dadka gargaarka u baahan, dabcan waan ku dadaali doonnaa, ayuu yidhi Jean Pierre oo ka jawaabaya su'aal uu weydiiyey wariye ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ee New York. Mas-uulkan oo tilmaamaya arrimo badan oo la xiriira qaybinta gargaarka ee Gaza ayaa waxa uu xusay in dhacdooyinka bililiqada ay aad u sii kordheen. Ku-xigeenka xogayaha guud waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in xal loo helo dhibaatooyinkaas, isagoo sheegay in ku lug lahaanshaha gacan saddexaad ay noqon karto mid ka mid ah fursadaha. Waxaa kaloo uu sheegay in aan la hubin in kooxdan saddexaad ay noqon doonto Qaramada Midoobay iyo in kale, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay habab gaar ah oo ay ku lug leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey iyo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu qayb ka yahay hanaankan. Walaaca caalamiga ee sii kordhaya ee Israa'iil iyo Xisbullah ayaa sababay in sideed waddan oo Yuruba ay ku dhawaaqaan u yeeridda safiirada u fadhiya Lubnaan.
Wadamada Germany, France, Belgium, Austria, Italy, Netherland, Spain iyo Ingiriiska ayaa u sheegay wakiiladooda diblomaasiyadeed inay ka baxaan dalkaasi. Sababaha gaarka ee ka dambeeya kabixitaanka diblomaasiyadeed ee wadajirka ah si rasmi ah looma shaacin, laakiin falanqeeyayaasha siyaasadda gobolka ayaa waxay sheegayaan inuu isbiirsaday walaacyo amni iyo xasilooni darrada sii kordhaysa ee Lubnaan, taasina ay tahay sababta keentay go'aanka wadajirka ee kabixitaanka diblomaasiyiinta ee Beyruut. Dhinaca kale, waqooyiga Israel waxaa ka jira digniin sare, cusbitaaladana waxa ay si buuxda ugu diyaargaroobeen dagaal kasta oo ka dhaca aaggaasi, waxaana la siiyey tilmaamaha waxa ay falayaan haddii uu dagaal dhaco. Cusbitaalada ku yaala waqooyiga Israel ayaa waxay ku dhawaaqeen inay horumar ka gaareen dhinaca diyaargarowga iyo feejignaanta. Tani waxay timid iyadoo cabsi laga qabo dagaal ka dhaca aaggaasi. Shaqaalaha caafimaadka ayaa loo sheegay habmaamuusyada xaaladaha degdega ah, kaydinta sahayda muhiimka iyo iskudubridka adeegyada kale si loo xaqiijiyo jawaab celin degdeg ah haddii uu dhaco dagaal.
Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo uu inala socodsiinayay Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo.